Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa duurjoogta. Badanaa waad maqashiin ereygan duurjoog oo mar maaha, mar labaadna maaha, mar saddexaadna maaha. Ereygan duurjoog waa laba erey oo isdul saaran. Duur waa maxay haddii lagu dhaho? Duur waa meel aan la degnayn, geedo badan, xoolaha ay nooc ku dhan yihiin. Ereygan joog waa joogis ama la joogo ama meel lagu nagaado. Marka la isku qabto waxay noqonayaan dhammaan xayawaanka aan la dhaqan ee duurka ku nool. Xayawaanka waxaa ka mid ah sida libaaxa, dhurwaaga, maroodiga, gorayada, deerada, sagaarada iyo ingalabada. Boqorka keynta ugu geesan waxaa la dhahaa libaax ama aar, waa markuu ninka yahay ama lab. Tan loo yaqaano dhediga ay gool tahay. Duurjoogta way kala awood badan yihiin badanaa. Maroodiga waxaa lagu tilmaamaa in dhammaan duurjoogta uu xoog weyn yahay. Dhanka caqliga marka la dhaho, bakeyle ugu caqli badan yahay. Dhurwaagu isagu waxaa lagu tilmaamaa hunguri, oo hunguri weyn yahay, hunguri weyn ayaa dila. Waxaa dhacday in marar badan duurjoogta barwaaqo ku sugnaato, bal wax abaar la dhahaba aysan ka warqabin. Hadda keynta oo dhan way abaarowday, cirkana raxmad kama imaadin. Shir degdeg ah ay isugu yimaadeen oo ay ku wada qaadanayaan. Shirka intuu socday ayaa la arkay daruur meel fog ka curatay. Waa la wada eegay, dabeetana waa la iswada fiiriyey oo waxaa la yidhi yaa noogu orod badan. Hadal dheer kadib goray ayaa la diray si ay u war keento. Goray way orod badnaaday, gabalkuna wuu sii dhacay, ilbiriqsi ayay goobta tagtay. Ileen way haraadaneed, maanta dhan ay soo fikanaysay, way iska nasatay, biyaheeda iska cabtay, gabalkuna halkii ugu dhacay. Dan iyo xaajina kama gelin inay duurjoogta kale war ku celiso. Markaas ayaa loo bixiyey goray gabalka halkuu ugu dhaco ma dhaafto. Maroodiga isagu xooggiisa ayuu ku xaragoodaa oo kuwa kale ugu faanaa. Libaaxa aad ayay ugu fududahay inuu ugaarsado maroodiga. Libaaxa keynta isagu ma jeclo inay cid ka daba hadasho oo wuxuu rabaa in hadalkiisa ka shaqeeyo, halkuu dhurwaaga iyo dawacadu sawaxankooda buuqoodu aad u dheer yahay. Badanaa libaaxa markuu wax dilo, isla markiiba raqda waxaa soo buux dhaafiya koox dhurwaa iyo dawaco. Haddii ay mar walba markuu wax ugaarsado ay ku daba jurayeen, ayuu dhaar imtixaamay oo wuxuu soo ugaarsaday geri. Dhurwaa iyo dawaca ayuu ku yiri, "Qaybiyi hilibka." Dawaco ayaa tiri, "Anaa hilibka qaybinaya, ilaa ayaa ugu aqli badan." Markay hilibka qaybisay, intii fiicneed qaybishii fiicneed meel ku hubsatay ayaa inta xumeed libaaxa u geysay. Dabeetana wuxuu ku yiri, "Meeda hilibkii?" Dhurwaa oo sanado la soo dhaaf oo tan hore u qabtay ayaa ku tiri, "Aw libaaxow, hilibka intii fiicneed dhurwaa ayaa cunay, waana iga xoog badiyey." Xilligaas laga soo bilaabo ilaa eegaa, libaax iyo dhurwaa sidii unbay mucaarad u yihiin.